Waxaan ii suurta gashay in aanu waraysi gaara la yeesho Cabdiqaadir Cali Boolaay oo markaasi ah suxufi rogcadaa ah, aqoon-yahan, qoraa intaba ah, isla markaantaasna ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee taariikhda Soomaaliya ilaa iyo haatan wax laga weydiiyo. Cabdiqaadir, waxaad ka mid tahay qorayaasha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay bandhigan carwada Soomaalida ee Finland oo ah markaasi kiisa toddobaad. Sidee baad u aragtaa jawiga dalkan Finland iyo bandhigidda qoraaga halkan lagu soo bandhigay?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan sanadkan 6 sano hore i dhaaftay oo maanta oo sanadkii toddobaad ah inaan ka soo qayb galo. Meelo badan oo bandhig lagu qabtayna waan ka qayb galay, laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inta buuga meesha lasoo dhigay. Waxaa nasiib wanaag ah maanta dhallinyarada maanta soo korayso inay fursad u heleen intaasoo buug oo af Soomaali ku qoran, weli khaasatan weliba buugagtii carruurta. Carruurteennii maadaama meesha adduunka ay ku baahsan yihiin, kaalin weyn waxay ka heli karaan buugaagtan meesha lasoo dhigay oo ay ka mid yihiin kuwii carruurta, maaweelada carruurta, taariikhdii ummadda Soomaaliyeed, wax kasta oo Soomaali lug ku leedahay, dhaqan ha noqoto, wax kastaba ha noqoto, maanta meeshaa laga heli karaa. Aniga raggaygii ama jiilkaygii fursad uma helin inaan saas buugag ceenkaas ah oo af Soomaali ah inaan helo. Qoraal oo Soomaali ah ma jirin, laakiin nasiib wanaag maanta waxay fursad u heleen jiilka annaga naga dambeeyey ama kuwa naga sii dambayn doono, waxay fursad u heli karaan ama fursad u helayaan inay maanta afkoodii hooyo inay wax ku bartaan, iyagoo weliba ku dhashay dalalkan aan qaxootiga ku nahay, weliba iyagoo dalkaas oo dalkoodaan ahayn, afkoodaan ahayn, oo wax ku baranayo, Ingiriis ku baranayo, Finland ku baranayo, waxba ku baranayo, haddana waxay fursad u heleen walaalahoodii ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen inay af Soomaali ay buugagta ugu qoraan, sidii taariikhda, sidii gabayaashii sayidka ama Cigaal Shiilaal oo la ogyahay oo sheeko fiican leh. Caruurta waagan carruurta ahayn waa nagula maaweelin jiray. Waxaa la oran jiray war Cigaal Shiilaal markuu meel arkay waxaas arkay baa la yidhi meel oo waxa ka taagan geed ka taagan. Markaasuu wuxuu yidhi yaa la yidhi war geed yahow, waa iska fadhiistay habeenkii meeshuu seexday baa la yidhi. Markuus waxay soo kacay, haddaan ku moodaya inaad geed tahay, wallee inaan caawa meeshaan seexday. Marka Soomaalida fursad saasay u heleen insha Allah.
Cabdiqaadir, imise qoraa, imise buug baad qortay ilaa iyo haatan oo diyaar ah?
Wallaahi buugag badan waa sii diyaariyey, laakiin daabacaadiisii maadaama dalkii uu burburay, anigoo rajaynayay inaan buugagtaygii dalkayga aan ku daabaco, laakiin haddana kuwa qaar ayaa soo socda. Aan rajaynayaa sanadkan gudihiisa inay khaas soo baxaan oo ku saabsan halgankii SYL oo aan ku takhasusay.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, maadaama aad tahay odayaasha rugcadaaga ah ee haatan kasii nool Soomaalida, maanta maxaad odhan lahayd Soomaalida iyo sidaad sidai baaba'san yihiin waad ogtahay, adduunyada dunidoo dhan ay daadsan yihiin?
Maanta baaq keliya aan u jeedinaya waxa waaye ummadda Soomaaliyeed baaq baan u jeedinaya. Way og yihiin halgan dheer ayaa la soo maray. Maanta halgankii la soo maray, xornimadii la rabay maanta jiilka naga dambeeyay inay ku raaxaystaan amay hormood u noqdaan, oo nasiib darra dhacday in halgankaasi la burburiyey. Waxaana burburiyey dad wax magarad ah. Hadday wax garanayaan dadka maanta cagta mariyey dalkii maanta ma mariyeen hadday waxgarad yihiin. Taasi waxaan leeyahay dhallinyarada waxaan ku boorinayaa, dhallinyarada waxaan ku boorinayaa, dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay isku biiraan, inay isgacanta isqabsadaan, inay dalkii badbaadiyaan. Maanta fursadda keliya noo hartay waxa weeye in dhallinyarada ay guntiga dhiisha isaga dhigaan, ay badbaadiyaan dalkii ummadda Soomaaliyeed oo baaba'ay, soona celiyaan qarannimadii sharafta lahayd inay soo celiyaan ayaan rajaynaya.
Axmed Weheliye Axmed Xiji, sidee baad u aragtaa, maadaama aadna ka mid tahay qorayaasha dalkan Finland, bandhiga?
Kan carweedka sanadkiiba mar la qabto ahna markaasi kiisi toddobaad.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay su-aasha ay weydiisay oo la xiriirto bandhigga buugaagta Soomaaliyeed oo ah markii toddobaad oo lagu qaban dalka Finland. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadka isku mashquuliyey inay bandhigga noocaana qabtaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah ummad jiritaankeeda waxay ku xiran tahay hadba dadkeeda aqoonta leh sida ay wax u qoraan ay u gaarsiiyaan dadkooda u baahan. Marka dadkii soo qabanqaabiyey, ama ha ahaadeen dadkii Soomaaliyeed oo publisherska ah ama dadka Soomaalida oo qoraayaasha ah oo ka yimid adduunka, muxuu ahaa, dacaladiisa ka yimid si ay dadka Soomaalida u gaarsiiyaan buwaagtii ay qoreen. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool Finlandna aad iyo aad ayay waxaan ugu boorinaya inay buugaagta loo soo bandhigay qaataan, akhriyaan, si ay uga faa'iidaystaan aqoontaas loo soo bandhigay.
Faduma, waxaad ka mid tahay macallimiinta Soomaaliyeed ee dalkan Finland, laga soo bilaabo Karaba, Järvenpää, Vantaa, Helsinki oo haatan aynu joogno. Sidee baad u aragtaa buugaagtan carwada Soomaaliyeed ee sanadkiiba mar la qabto oo markaasi gelaya kiisa toddobaad?
Wallaahi horta nasiib wanaag baan horta marka uga ku tilmaamayaa inay suurto gashay in carwadan oo kale Finland lagu qabto. Marar horena waa lagu qabtay, laakiin aniga waxa weeyaan markii ugu horreeyeen kasoo qayb galay. Waxaana igu soo dhiiro gelisay Sweden sanadkii hore oon kusoo arkay ayaan aad u xiiseeyey. Run ahaantiina maalin walba waan wareysan jiray, goorma imaanaysaa, goorma imaanaysaa. Waana aad bay u fiican tahay. Carruurta waxay ka helayaan sheekooyin fara badan oy bartaan, waalidiinta ku dhood waxay helayaan waxay carruurtii u sheegaan oy tusaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u fiican tahay in afka lasii horumariyo.
Hooyooyin badan iyo aabayaal fara badan oo Soomaali ah oo dalka Finland ku dhaqan baan hawshan waxba kala socon. Waa maanta maxaa odhan lahaa?
Kuwa waxaan odhan lahaa aad baan run ahaantii uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan, laakiin nasiib wanaag aniga ardaydayda ila socota, waalidiintooduna way ila socotaa. Marka waxa weeyaan waxay tusaysaa inay waalidiintu haddii ay xiisaynayaan in ilmihiina xiisaynayaan. Marka ta ugu horreysa, tiirka ugu horreeya ugu muhiimsan waxa weeyaan waalidku inuu soo dhiirigeliyo, inuu arko, inuu carruurtiina tuso, markaa tusaale fiican u noqdo.
Haye.
It was 2000 and
2,100 and something copies, not 8,000 copies. Okay. I do have with me today at the Helsinki Book Fair Tina, who is our host. We are in Helsinki City Library. It is where we have started the journey. As the Chinese they said, a journey starts with the first mile. Tina, please, let me present you to the Somali media. Could you give us a little idea about the Somali, since you are our host, what is your impression about the Somali Book Fair arranged jointly by Skansen Publishers, Helsinki City Library, and Pasila City Library?
Yes.
What do you think?
Well, first of all, I would like to say all the viewers, Iska waran.
Iska waran, good.
And it's very important that we have this book fair here in Finland and in Helsinki, and especially in Pasila Library, because this was the first place where the book fair was held back in 2005.
That's right.
Yes. We have quite many Somali customers in our libraries, especially here in Pasila. Lots of Somalis use this library.
Right.
And it is very important that we have books in Somali language in our collection.
Can you give us any idea about the Somali collections available at your library?
Well, in the Helsinki City Library,
Yes. How many titles and how many copies do you think approximately?
We have about 2,100 copies.
56, yeah.
56, okay, he knows best.
Copies, right.
And last year we had 5,031 loans.
Loans. Let me ask you that question. We put so many efforts to encourage the community to come to the library and borrow books.
Yes.
Is that call has been heard?
Yes, but more could come.
Right.
Yes, we would like more Somali people to come and yes, and borrow books.
To the library And borrow
Of course, people use the library also in other ways. They come to the library to use the computers, to read the papers from the net. And so that's also important. Yes.
Thank you very much, Tina. Tina is our host this year. We are so proud to have Tina. And thank you very much for all your effort, Tina.
Thank you.
Thank you. Okay.
Haddana waxaa ii suurto gashay aqoon-yahan Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaane oo markaasi ka mid ah qorayaashii ka soo qaybgalay carwadan toddobaad oo markaasi galaysa sanadka toddobaad ku qabto, isagoo markaasi sida aan qiyaasayo Cabdicasiis ay u tahay markii labaad ee uu soo gaaro dalkan Finland. Cabdicasiis, sidee baad u aragtaa jawiga dalkan Finland iyo sanadka toddobaad ee aad ka soo qayb gashay?
Weriye Maxamed Muuse, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan marka hore ammaan iyo mahad ballaaran u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan, guud ahaan Finland, qaabka ay runtii u suurtogeliyeen hannaankii lagu horumarin lahaa kaydka taariikhda iyo sugaanta Soomaalida. Waxaan aad iyo aad ii farxad gelisay markii aan arkay, walow aniga ay maanta igu adag tahay inaan hal eray oo afka dalkan lagaga hadlo Finishka aan idhaahdo, maadaama ay tahay sanadkii labaad ee aan ka qayb galo bandhig noocana. Waxa ay farxad gelisay librarigan weyn ee ku yaalla magaaladan, gabadha horjoogaha u ah markii ay tiri "Iska waran, sidee tahay?" Aad bay runtii ii farxad gelisay. Waxaad arkaysaa dhibaato kasta oo dhacdaa waxyeeladeeda leh, horumarkeedana leh. Waxaan aad iyo aad runtii ugu farxay qaabka ay dadka Soomaaliyeed u agaasimeen, u suurtogeliyeen in afka Soomaaliga uu noqdo kaydka xagga taariikhda ugu ballaaran la amaahday lambarka 10aad marka laga reebo afka Finishka.
Xildhibaan Cabdicasiis Cali Ibraahim, imise buug baad qortay? Buugaaga kugu horreysay maxaa kugu dhaliyay?
Bugaagta aan qoray waxay kala yihiin, guud ahaan in general waa sagaal buug, waxayna kala yihiin Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen, Taxanaha Taariikhda Soomaaliya, Mahmaahyo, Murti iyo Madadaalo, Sooyaalkii Sugaanta Cabdulla Raage, Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed, Horseedayaashii Halaagga.